Halkani waa Wadani News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaara, xalay guriga tuugaa soo weerartay. Xalay 8 saac maray aheeday, qashinka xilliga la qaadayay, xilliga qashinka la qaadayay, guriga tuugaa soo weerartay. Cabdi, yarka caretakerka iyo waardiyaha iyo yar kale guriga deganaa meesha fadhiyaan. Meeshaas iftiinka ka muuqda mooto waaye, waxaana saaran saddex tuuga ah oo hubeysan, hubkooda wato. Waxayna sameyn doonaan gawaaridaas xagga ku baakiman ee ku dhufan doonaan, kasayna ugu dhufanaan. Intaas waxay rabaan attentionka kuwan inta fadhiyo inay macnaha helaan. Kuwaas tuuga waaye mooto saaran. Xilliga qashinka la qaada ahayd, 8 saac maray ahayd xalay. Tuuga waaye mootadaas saaran, gawaaridana ku dhacaan. Mid kamid ah yarka waardiyaha inta badan meesha waxa ka gaaray fiirinaan, isla markana way soo wada ordaan, isla markaa lasoo wada ordaa. Waardiyaha wiilka soo ordeen. Ninkaas jaakad madowg wato, maaskiga xiran, waa tuug, bistoolada wataa. Cabdina waa kan hadduu orodka bilaabay, wuu kasoo daba ordaa, guduhu kasoo dabagalaa, guduhu kasoo dabagalaa. Marka waxay baaranaan wiil kalow guriga degnaay oo wiilkaana la baaran doonaa. Wiilkan hadda haddii aan dib u celino, dib u celinaa, wiilka meeshuu taagnaayaan geenaa.
Haddii aan u gudbo arrintan doorashada siday hadda u socoto, waxaan u arkaa doorashadu Soomaaliya marba marxalad bay soo martay. Maanta meesha ay maraysaa, marxaladda ay marayso waa meel aada maaragtay uga hooseysa sidii mustawihii la rabay, waayo waxaa la rabay maanta in si furan loogu tartamo. Hase ahaatee arrintaas maamul goboleedada nasiib darro iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loo xilsaaray. Xilligii hawshaas la rabay in la qabto iyo waktigii la rabay in lagu qabto iyo sifihii la rabay ee lagu heshiiyey ruuxoodii ayaana la fulin. Arrintaas ayaa waxay keentay in qof kasta oo loo rabo kursiga uu madaxweynaha maamulkaa joogaa uu magacaabo, iyadoo ruuxeedu wax dhiba male inuu soo baxo unbaa muhiimadu tahay. Xildhibaanada ee la rajeynaya inay kasoo baxaan 329-ka awal baa hore waxay usoo martay in oday dhaqameed uu magacaabay ayaa jiri jirtay. Bedelkii unbaa hadda waxaa la gaaray in la yidhahdo madaxweynuhu ha soo magacaabo madax ninka xildhibaanka noqonaya madaxweynaha gobolada.
Waa mahadsan tahay, Cawil Axmed Cabdi. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee doorashadana indhahaad ku haysaa sida ay u soconayso. Bal ka waran sidaad u aragto qaabka ay doorashadu xilligan u socoto?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Doorashada hadda socotaa waxa weeye doorasho weli Soomaaliya ay aragtay ma ah. Waxa weeye waxay ahayd in horta sida guud ahaanba qaabka lagu heshiiyey ayaa guud ahaanba qaldan, oo waxa weeye doorasho dadban marka la yidhaahdo, waxa weeye qofka ama maamul goboleedka, waxa weeye maamul goboleedyada isku xidhan iyo ra-iisul wasaarihii iyo raggii loo xilsaaray, waxa weeye nidaamkaasi ciddii ku xadgudubtaa tillaabadaasaa laga qaadaya lama dhihin. Marka waxa weeye maadaama dadkii sharci kale hogaaminaya aan la arag, nin walba wuxuu u dhaqmay sidii uu isagu doonayay. Marka hadda maanta Soomaalidu waxay un taagan tahay war siyaasadda hadda socotaa waa lagu dhibtooday, halis baa lagu galay, nabadgelyadii iyo noloshii bulshada khatar gashay. Marka wixii soo baxay ha soo baxaan unbaa hadda laleeyahay maogey, nidaam sharci ah oo lagu heshiiyo oo lagu socdaa ma muuqdo.
Professor Liban, haddii aan kuu imaado isla su-aashan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa akhyaarta igula jirta iyo VOA da iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin la wada og yahay oo maanta doorashada siday u socoto yani lagama yani qof walba wuu ka warqabaa, taasoo ah waxa ay haysaa dhabbadii nidaamkii aqalka sare loo doortay ayay haysaa. Waxaad moodaa maamul goboleedyada iyo yani hawsha sida ay u wadaan, muhiimadda laysugu yimi shirkii ugu dambeeyey inay ka qaateen hala dedejiyo un bes unbay ka qaateen, nuxurka kaa unbay ka qaateen. Labo, waxaa faa'iido isbeddel ku jiray oo keli ah in lacagtii ergooyinka oo dambi baarista ahayd laga dhaafay, oo taa isla markaasna maamul goboleedyadii u ah faa'iido unbaa mataqaanaa. Laakiin wax iska bedelay nuxurkii doorashada ee aqalka sare loo waday oo kale weeye. Waxayna ku timi, ani waxaan isleeyahay tii hore ayaa laga aamusay, tanna waxaa la yidhaha waa dariiqii. Shacabkiina waxaad moodaa inuu aad u daalay, sida Awil uu hadda uu tilmaamay.
Uun wixii soo xataa bulshada caalamka ayaa daashay oo waxay leedahay hala dedejiyo, afkana waxay ku samaysanaysaa wax wanaagsan hala sameeyo.
Profesor Shirwac, bulshada rayidka aad ka mid tahay, waad aragtaa qaabka ay doorashada u socoto iyo cabashooyinka jira.
Waa mahadsan tahay, akhyaartana waan salaamayaa iyo dadkana dhegeysanayaba maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa alif muxuu ahay haddii uu ka hadlaabo qur-aanku albaqra kama tooso. Doorashadaani mudday waxay kusoo jirtay musuq maasuq iyo muxuu ahay reer reer hoose. Marka haddana waxaad moodaa khilaaf siyaasadeed inuu hareeyey waayahan dambe oo muxuu ahay laba sanadkiina dhaafay iyo sanadkanba inuu hareeyey. Marka waxa waaye war un mar un hanaga dhammaato ayay joogtaa. Waxaa kale oo jira abaar daran baa jirta oo gobollo badan oo Soomaaliya dhibaato ka haydo xagga nolosha iyo xagga biyaha iyo xaggii xoolihii, xoolo badan ayaa dhammaaday. Marka sidaas daraaddeed dadku hadda waxay qaateen ah go-aankaas ah war wax uuna soo baxaan. Waxaana markaa go-aankaasi uu muujinaya in quus laga gaaray in doorashadu doorasho lagu tartamo, muxuu ahay doorasho hufan, doorasho xalaal u dhow, muxuu ah mataqaanaa inay noqoto ayaad moodaa in laga quustay oo hadda laleeyahay war uun maalin Ilaahay naga dhameeyo.
Cawil, habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashigu soo saareen bishii Janawari sanadkan waxaa ku jiray qodob sheegaya in musharax waliba uu tartami karo. Dhinaca kalena waxaa jira beelo iminka ka cabanaya hanaanka kuraastooda loo maamulay. Marka wixii qaladaada ee doorashadan ka dhaca xaggee marjac ah oo loola laabanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye arrinta tan wixii horey loogu heshiiyey iyo wax socda arrinta laga wada hadlay weeye. Waxa weeye arrintan waxay taagan tahay maadaama dhibaatooyinkan siyaasadda laisaga soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn ay ku hayso. Waxa weeye arrintan guud ahaan meel marjac ah oo loo laabtaa marna ma jirto. Waxa weeye heer waxaa la maraya odayaasha kuraasteeni waa la dhacay, waa la waayey leh. Waxa weeye duruufta dalka ka socotaa ma ayna fahmin. Waxa weeye meesha tan waa meel haddeer sharcigii iyo nidaamkii lagu heshiiyey lagu socdo ma aha. Maadaama sidaa ay tahay, waxa weeye marjac la sugaya ma jiro.
Aada umahadsan tahay Professor Liibaan, sharci yaqaanaad tahay, muddo badanna arrintan doorashada waad usoo taagneed. Xaggee marjac ah oo loo laabanaya?
Heshiiskii kolkii kow la gaarayay ayaa waxaa la yidhi haddii wax khaladaada dhaco ama eed sheegasho dhacdo ama tabasho ay dhacdo, waxaa loo sameeyey guddi khilaafaad, oo guddi khilaafaad oo aada moodo si siyaasiya inuu dhisan yahay iyo waxay iyagu isku wada heshiiyeen. Kow, guddigaa xataa hadduu xallin waayo iyaga in loo soo celiyo ayay noqonaysaa. Marka marna waxaa laga joojiyey in yacni marinkii sharciga ahaa inuu raaco oo doorashooyinka caalamka ay dhammaan wada maraan oo garsoorku uu qeyb weyn uu ka yahay oo uu yidhaahdo waxaas jira sax ma aha ama doorashadaas. Waa aragta Maraykanka hadda doorashooyinka ugu dhacay ugu dambeeyey kolkay dhacayaan waxaa loo noqonayaa garsoorkaa loo noqonaya. Marka hore waxaa laga afxiray garsoor. Marka nimanka kan ee doorashada maamulayana waa niman iyagu ay soo xuleen, qaanuun oo lagumana sharcigii doorashooyinkana laguma soo xilin oo ma dareemayo sidii guddigii qaran ee doorashooyinkii ma aha, waa dad la keenay. Marka wax ay ka qaban karaan ma jiro.
Qaabka ay dooda u dhacayso Shirwac waad maqlaysaa, bal ka waran adiga aragtidaada wixii qaladaada ee doorashadan ka dhaco maxaad is leedahay xaggee marjaca loola laabanaya, sidee lagu xallin karaa?
Arrintani waa arrin loo soo bannaan baxiyey in sharci darro lagu maamulo.
Halkani waa Wadani News.